Reer midna runta looma sheegi karo, waayo wixii oo dhan baa iska qabalaya. Marka lagama maarmayo dowlad Soomaaliyeed. Cid kastaana dani ugu jirtaa. Doojiyow in adeer ha sharaysan.
Halkaa ii dhigaraad marka. Haye. Ismaaciilow qaado, Ismaaciilow qaado, adaan ku saaraya.
Hor niyo annaga maanta qolooyinkii afka Somalilandan ku hadlayaaye, qolooyinkan Daaroodku doqonkooda way haystaan ama way dilaan, laakiin anagu doqonka iyaga ma dilay. Meelaha dooduhu soo fadhiistaayo, weliba anagu nala doodaa. Marka taasi ninkaa iga horreeyaa leeyo waa kala duwanaanshiyaha ay Somaliland ku dhisan tahay. Iyo qolooyinkan tusaale yar baan idiin soo qaadanaya. Qolooyinkan Yurubta berdhowood bay shireen, markaasaa waxay dhaheen Afrikaankan qaxoontiga inoogu imanaya soo tahriibaya aynu iska joojino. Marka iyagiibaa dib isku waraystay oo mid ka mid a wuxuu yidhi aan iska joojina, aynu khayraadkooda u dayno wiil. Haddii aad rabtaan in dadka qaxoontiga aan la qaabilo, sharci la siin, khayraadkooda ha loo daayo oo ha lagaga soo baxo, dhibka ha laga dhaafo. Dhalinyaradan soo baxaysa markaa dalkooda ku filan. Qiimeyn baa markaa la sameeyey. Waxay qiimeeyeen bal waxay ka soo qaataan iyo waxaan dadka qaxoontiga dhalinyaradan soo tahriibaysaa waaba inta soo badbaadeen faa'iidada inta ay leeg tahay. Waxay ogaadeen inaanay ka maarmayn markaa Yurubiyaanka Afrikaanka. Waxaan uga dan leeyahay qolooyinkan waqooyi bari way goosteen oo waxay dhahdeen Soomaali weyn baanu keenaynaa, iyo waa aqbaleen. Somaliland halkaasay iska fadhiisato, Israa'iil bay u tagtay. Haddana waxay raadinayaan Somaliland. Marka waxaan fahmi waayey, war dagaalkii aad qaadeen ee 30-ka sano wixii dadkii aad wax la lahaydeen aad kula jirteen, ma waxay ahayduun nimankan yaanay dhinacaa tegine dabada qabta? Soomaalida waxay tiraa ruqsanigii lahaa dabada hayaa waa ma kacdee. Mise qorshe waxaad lahaydeen dadka aad maantaba wax ku darsateen inaad kala shaqaysaan? Ila dowladda Xasan Sheekh inaad dhistaan bay ahayd. 90-ka waxaad leedihin ma tegaysaan, ma baxaysaan. War dadkani waa xor, talaa la isku waayey. Meel kalena aan idinka tuso. Nimankaa iminka Iiraan maxaa lagu haystaa? Waxay idhaahdeen gunnimo aanu dharagno gaajo gobonnimo la dhaanta. Eeg hadda ereyga hadda fahma. Iiraaniyiintu waxay qaateen inay gaajo, inay gunnimo dhargaan oo wax walba la siiyo sida Carabta kale ee Sacuudi leh ee Imaaraad leh, iyo inay gaajo adduunkii oo dhan laga xidho, laakiin ay gobonnimo ku noolaadaan. War horta waxaan la isku hayaa ma aha dowladnimo, waa gobonnimaa la isku hayaa. Aan kuu taliya iyo ii talinaysaa la isku hayaa. Ta lagu kala tegina waa taa, ta Daarood iyo Hawiya ku heshiiyeenna waa taa, ta ninkan Duuliya uu fahansan layahay kuleeya Burcaa 90 ka facinaydna uu fahmi la'ayna waa taa. War nimankan Daarood waxay rabaan dowladdii kacaanka ee burburtay inay dib u soo ceshadaan, ama hab qabiila ku soo celiyaan ama haba ha ku soo celiyaan deegaan. Ta ay rabaan inay ka hoos keenaan Duuliyona waa taa, tad adiguna ka dagaalantay awoogaa u dhintayna waa taa. Ta la isku hay, ta aan laga heshiinna waa taa. Runtaa loo baahan yahay. Markaan ku meeraysanaya Hargeysaa gaajootay, bari baa laisku waar waa la isdilayaa. 30 sano ka hor baa laysa soo dilay, haddaa la isdili doonaa. Xasan Sheekhna kama wanaagsana kuwii hore dagaalamay. Horta annagaa na cabsi gelinayna nimankiina Daarood iyo kuwa Hawiyaba. Annagu niman cabsanaya ma nihin haddaan reer Somaliland nihin. Mana rabno inaanu xadgudubno weliba. Hadda halkaa u fiirsada intaanu xadgudubno, laakiin haddii fara laysa saaro xaaladdu waa isbedelaysaa. Ee inaga daaya goodintano ama xal keena dadku ku wada noolaado, ama inaga daaya waa laysoo qabanaya. Iyo annaga Hirshabeellena waxba nagamay gelin, Puntlandna waxba nagamay gelin. Puntland iyadaa Soomaaliya wax la lahayd oo madaxweyne ka noqonaysay oo dani raadsanayay. Madaxweyne ma raadsano. Waxaan leeyahay Hirshabelle isagaa halkaa cararayay oo guddoomiyaha aqalka hoose ah. Annagu kursi waraabowtaag baan meesha ku haynaa. Soomaaliya indhala-aantii naga daaya. Nimankiina Daaroodna waxbaad fahansantihiin. Si wanaagsan oo caqliga aynu doodno. Weliba qolkan waxaa imaada rag badan oo mas-uuliyiina. Marka doodda haynaga xumaynine, ama talada ha laga heshiiyo, tala laysku hayaaye oo xal keena, ama inaga daaya nidaamkan ku jiqsiida horaa loogu burburay oo xal kala keena. Mid meeshan idinku taageerana waxba macno ma samaynayso. Somaliland way kala duwanaanaysaan, qaar baa Soomaaliya la safanaya, qaar kalaa tegi doona. Laakiin muhiimaddu waxa weeye dadku ma rabaan waxaana ay dhisteen. Haa, dadku ma rabaan aqoonsi iyo dowladnimo iyo inay waxooda isku habaystaan. Haa, dagaal miyay rabaan? Waa maya. Haddii lagu soo qaado faraha ma laabanayaan? Waa maya. Intaasun fahma. Cid dadkuna dhagaxaan maahee, dowladda dadkan ay wadataa. Horta aan idiin warramaya, nin dhul aanu lahayn ku dagaalamaya faa'iide kama keeno. Intaana waxaa idinku filan Muuse talaxuma heshay. Intaasuu niyadda geliya. Muuse waa nin reer Somaliland la socon. Laascaanood wixii kaga dhacay waad ogeydeen, ay ku lahaayeen ka daa dadka shacabkaa la dagaalamay. Marka idinkuna niyo xal raadiya, xalkuna waa iman karaa baan aaminsanay. Ama ha lagu kala tago Dadkuna yaanu isa siinicin, midi midi ku taagna xal maaha. Arrinkana haynaga xumaynina, anuu saasaan odhan lahaa. Mar walba yaan laga tegin wanaagga iyo wada dhalashada iyo deegaanka iyo dadkani Soomaali iyo muslimiin yihiin, laakiin isku soofayntan iyo ku jiqsiidani xal ma keenayso. Siyaad Barrana xal uu ku keeni waayey oo waata halkaa maanta dhigtay ee Soomaali ishaa u yeeshay, hadday qaxoonti noqoto iyo hadday kuwii dalkii joogaba noqoto. In kuwan iminka joogaana xal ma hayaan. Anuu ila xitaa Xasan xal inuu hayo uma malaynayo. Marka inaguna yaanay bahashu inaga halaabine, dad badan oo ina dhegaystaana waa jiraan. Caqli aynu keenna bal wax laysku duba dhawaado.
Adeerow way kaa dhacday Ismaaciilow, su'aalahan ku weydiiya aqoon yahan, su'aalahan ku weydiinaya Su'aalahan ku weydiinaya waxaa weeye, dabcan waxaad hadalkaagii ka soo bilowday, idinku doqontiina waad ceshataan, laakiinse annaga doqontayadu dee intay halkaa timaado mobile iska soo qaadatay.
Haye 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 ku soco.
War ma ii yara dhiibtaan oo hadalkaa igu duray ninkaasi aan idhaahde.
Duuliya waan kugu soo celinaya hal mar, anigu su'aal baa halkaa iga soo baxday. In adeerow may kama horeysa doojiyo hadeer sootay kaa soo tagtay baash.
Duuliyaha ka horreeya, duuliyow duuliyow muud gal please.
Soco, ku soco Cornelo, jawaab.
Duuliya kaa horreeya waad ku xigi doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka Ismaaciilow, in adeerow, ninkaa duuliya waa nin reer Somaliland, innaguna kulligeen dee dadka Soomaaliyeed baan wadanahay, khaasatan inagu reer waqooyi baynu isla nahay. Duruufta Hargeysa ka jirta anigu caaway adigoo Ismaaciil igama qarin kartid, tan Burco ka jirtana igama qarin kartid, tan Baran iyo Dhahar ka jirtana aduu kaama qarin karo, xoogaal baad ka tahay.
Si fiican.
Ninkaasi hadduu yidhi war ilmaadeerayaal anigu canshuur bixiyaanahay oo cod bixiyaanahay oo shacab baanahay, intaaba anigoo ah adeegii bulshana sidii aan u rabay aan la iigu qaban, xaq la iguma lahan in la yidhaahdo qoriga qaadoo kaale difaac. Mana kugu difaacayo, orod isdifaac, canshuurtii ku siiyey, codkii ku siiyey, shacab xalaalana waa ku taageersanaya, waa ku dhinac taagna, laakiinse inaad idifaacido amniga iga sugtid arrimihii bulshada iyo adeegaygii bulshada haddaan kaa waayey, inaad amnigiina aniga ila soo aadid kaa yeeli mayo. Difaac dalka adaa xukumay, ma doqonnima, ma cid buu dembi ka galay, maxaa micnihii ku dhaliishay?
Maya, aniga ku yidhi dee kala duwanaanta Somaliland waa waxay ku dhisan tahay, ma fahanti? Midda kalena iminka meel yaroo dhow baan kaa tusiyaa, Cornelo. Dadku dowladdu shacabkumay ka timaadaa, shacabkuna dowladdan laguu sheegaya shacabkay ka timid. Marka qofka shacabkii haddaanay dadkii shacabka wada socon, dowladda horta waxba noqon mayso. Tuu isagu leeyahay anigu ku difaaci maayo dadkan ka yimid, dadkan dowladda ka shaqaynaya ciidanka ku jira, waxa laga yaabaa inay dad ehelkiisa ku jiraan. Haddana markuu iska dhigayo qof halkaa taagan, shaksigu wuu ka muquuran karaa, laakiin inuu afkii dadka ku hadla maaha. Dadkani ajanday wataan, ajandahooguna waxa weeye waa taladii Soomaaliya ma wada yeelanana, waa wada yeelan weyne, waanu ka tagnayena daaya. Qorshahaasay qaateen. Shaksi waa ka soo horjeesan doonaa, kuwo kalena way ka soo horjeesanayaan oo ninkaniba ka mid yahay duuliye. Waa lagu ixtiraamaya isagoo maalinimadana cid ka saaraysa male, laakiin anu waxaan taaganay qofku waa inuu fahmaa caqliga dhigaya adigoo caqligaad gadasa cornela ee ah inaad maanta dowlad kacaan ay dib u soo noqoto dowladdii Soomaaliya ood madaxweyne ka noqoto, inuu afkaartiisa gadaan anu ku taageersanay, laakiin ma aha inuu yidhaahdo isagii inuu xabadda isku qaato cagaha iskala dhaco, dee ma rabo. Waanan dhaliilaya waxay ku qaataa ama taan diidaya waa taa.
Waa waa mahadsan tahay inaadeer, waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa marka duuliyaan siinaya, duuliyo halkaa ka qaad.
Horta ninkaasi wuxuu yidhi doqontayda buu yidhi ma dilno. Kelmadda waxaan dhahayaa horta anigu doqon baan ahay baa. Nin reer bariyaan ahay, doqon baan ahay. Ciidankaa Soomaaliya ee hadday halkaa ka soo galaana ee Hargeysiya Berberan odhanaya waa taasoo doqon baan ahay anigu, xabadna marido mana dagaalamo. Nin kastoo reer bariyaa oo Somaliland berigeeda ka soo jeedan waxaan leeyahay weliba doqonnimada neefnimana ku darso hadday xabad tagto. Reer Berberow iyo reer Hargeysow baynu bahasha u soo gudbinanaa baan leenahay. Mid baa gobonimadu gobonimu yidhi, waar gobonimo aan xiniyo lagu difaacayn mees baa lagu difaacaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gobonimada lagu sheegaya gaajada leh waa taa sawaariikhda iyo balastiga Eeraan ay ku dirayso. Anigu ma waxaan idhi ha samaysanina. Anigu faylir 30, 34 sano, 35 sano ayaan ka hadlayaa oo faylira. Maaha shacab, shacabku waa a wey Geeska Afrika, shacabka reer Somaliland, laakiin siyaasadeedii baa zeroya. Waa laba aaka oo laba qori aan laba weg dagaalami karin oo shacabka fitada ka soo gelinaysa dabada, afkana heese iyo gabayo ayaa shacabka lagu jeediyaa. Markaa taan anigu leeyahay shacabka gobollada bariga ee Somaliland ee anigu aan ka soo jeedo, Qof fariidayba kumaba jiraba, qof dagaalamaana kumaba jiraba. Haddaan ku leeyahay, dowladnimada iyo gobonimadana dad baa ilaaliya, loo igmadaa, dhaqaalo lagu bixiyaa, tale lagu siiyey, loo daba fadhiistaa, xaqna u leh. Anigayga saa u hadlaya inay ii yeedhaan, ay yidhahdaan "Xeradan gal, timaha xir, qorigan qaado, kaalaha kaxee," waa gelaya. Samac waa daaca baan leeyahay anigu. Waa inaad ii keentaa laakiin sadi laakiin halkanaan Suuriya talada Hargeysa dalla waan kala jarayaa. Maalinta laba qof qori ii soo qaatana waan cararaya oo waxaan ku xisaabtamayaa SNM. SNM dee shacab bay ahayd, shacab dee la dulmiyey oo dagaalamay bay ahaayeen. Shacabna weligii waa dagaalamaa meeluu joogaba marka dulmi loola yimaado. Laakiin gobonimada iyo saadada iyo karaamada ummadeed waxaa ilaalisa dad, dowlad baa ilaalisa, xuduudaha ku ilaalisa, dhaqaalo ku ilaalisa, outside borderska ku ilaalisa, habeen iyo maalin aan seexan, adeegii bulshadana ugu dheer yahay. Waxaa Hargeysa fadhiyaa waa bakti, adeeg bulsho ma qabtaan. Wallahi inaanay national defensena weligood hayn. Caawan kuu sheegaya, anaana tilmaamaya inaan meeshaa waxba lagu hayn, oon ciidan lagu hayn, oo istaraatiijiyad lagu hayn. Shacabka reer Somaliland wallahi baan la halaagin, annagaa u hadlaynaa haddii lasoo weeraro. Waxaa ku yidhi Israa'iil iyo rag baa yidhahdaa la xidhanaya Taiwan iyo condom baa la weydiistaa Taiwan. Saynu u weydiisanaynay bahalkii aynu weydiisanay afmaris iyo aynu weydiisanay seminar iyo aynu weydiinaynay u weydiisanaynay bahalahan faraha laska mariyo iyo seminar ayay naga tageen. Taiwan waddanka 25aad dunida ugu qanisan, ku nuclearun baanay haysan. Inaad weydiisataa ka horraysa inaad hub hesho. Ninka Hargeysa loo dhiibaa marka muxuu weydiistaa? Biyaha Hargeysa weydiistaa, uu lacag ku cunaa. Hargeysa iga biyala ee maxaan hub ka hadlaa buu idhahdaa, maxaan caafimaad ka hadlaa, Hargeysa iga biyala ee talaayay. Madaxweyne kasta oo Somaliland saas waxaan ku dhamaystaa. Marka inanka kule Taiwan iyo Maraykan hadduu caawa kuu yimaado maxaad weydiisanin? Farxal iyo sawir iyo xaflad iyo sawirad weydiisanin. Laakiin ninka Xamar joogaa dee wuxuu weydiisanaya hub, inaga aragnay dee wuxuu Turk ka soo qaata. Marka ninkan imika nimankaad leedihiin Daarood iyo Hawiye wax la yahay ma jiro. Xasan Shiikha hub ma doontay? Hadduu hub doontay waa rag. Adigu hub ma doonatay? Maya, anigu seminaar iyo biyaan doortay iyo sawir iyo TikToka iga qarxiyo views ayaan doontay, ayuu ninka Somaliland doortaa. Maxaad difaacaysaa marka gobonimada? Ma eedada difaacaysaa? Askartaadii shafka garaacanaysa ee moodaysa inay wax ka dambeeyaan waa kuwa maanta jeelka ku jiray. War waxaa la xishoodanayo. Midda labaad, dadka shacabka reer Somalilandna, war shaqadiinii waa ka soo baxdeen, laakiin meydkan dhakada idinka saaran ee dulinka ah waa inaad siyaasiyiinta dee noocay doonaanba tan iyo 91-kii tan iyo min haada. Anuu ninkaa Gadabiirsuma ka reebaa inta Isaaq u inta badan dhalila, ninkaa Gadabiirsuma ka reebaa. Rag rag dhalaba waa ninkaas, ragna waa eryin jiray, maalina lama eryin intuu ninkaas joogay. Cigaal waa la eryaday, Siilaanyo waa la eryaday, Cabdiraxmaan Tuur waa isaga waxba muu hayn, Muuse waa la eryaday, kan aybu in la eryaday u badanta. Ninkaa Gadabiirsu isagu baa xeryanayay hataa marka Isaaq, wallaahi billahi tallahi waa history, waa xaqiiqa wallahi.
Halkaa idhig duuliyo, halkaa fadhi caawa, xabado badan waa kugu dhacayaan.
Nin Isaaq oo aan la eryan wallahi ma jirto. Caawa ninka ila hadli kara waa kii.
Xabado badan waa kugu dhacayaan caawe.
Odaygii hurdu ka soo kacay degdega.
Horta Maxamed horta duuliye.
Cornelo aniga ule Cornelo.
Duuliye doojiyaan siinaya hal mare oo hadal ka raacay Ismaaciil markii dhow.
Doojiye miyaanu ninkii reer Beledhig ahayn?
Ya.
Ninkii reer Beledhig ba.
Iminkaa timee aan kaa yar horeeyo, Sultan, waan kaa yar horeynayaa, madaxdeydii baa tahay oo waxa weeye inaan mana jecel inaan kaa horeeye ee waan ku soconaya Cornel.
Ninkii reer Beledhig soo Aa, ku soco.
War horta alxamdulilaahi rabbil caalamiin, alxamdulilaahi rabbil caalamiin.
Waa degayaa Suldaan.
Horta dee madax
Aad baan kuu salaamaya, ma garat?
Haya, haya, ark, haya walaal, haya.
Aad baan idiin salaamaya, rag waaweyn oo khiyaara sida ahaa inaad rahay.
Haya.
War horta alxamdulilaahi rabbil caalamiin, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Dee horta qaran ma aha kii aan mucaarad yeelan ama aan habaar yeelan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Somaliland caawa waxaa hubaala qofka aanay xaasidnima ku jirin Soomaali, shantii Soomaaliyeed wixii la odhan jiray, meesha ugu dahabsan ama ugu nolol wanaagsan inay Somaliland tahay. Qofka ibni xalaalka ay tahay wuu ogyahay, hadday biyo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday maaliyad tahay.
Nooc kasta oo ay tahay Soomaali number one baanu caawana. Waa Ilaahay mahadi taasi, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Taasaan ku dhaafaya. Qoladiina reer Waqooyi Bari baan sheegayaa. Siyaasadda iminka dee kusoo biirtay wixii 2023-kii ka dambeeyey, halka aa maraysaan dee haddaan is idhaahdo kaftan, haddaan kaftamo, waxaan maraynay 2000 inaad shaadhmadoobayaal noo soo samaysaanoo ama shaadhmadoobe, Ilaahay bay dee og wuxuu yahay ninkaa duuliya, ama shaadhmadoobe ha ahaado ama ha ahaado Somaliland xanuunsanayaba ha ahaado. Mar horaanu sheego, waxaan ku war wixii innaga loo kalkeenna ama mucaaradnimo golayaal baynu leenahay, dhulaynu leenahay, aan ku kaftanno. Waa diido, wuxuu yidhi waxaanu ka kaftamaynaa reer Waqooyi Bari iyo golo Harti iyo baynu ka kaftamaynaa. Weliba shaadhmadoobihiina waa batay, laakiinse nin ku faraxsan baan ahayoo maanta wixii aad wadaan nin taageeraya baan ahay, nin reer Daahira baan ahoo Buuhoodle hadday noqotona 80% caayiladeedu way joogtaa. Laascaanood hadday tahayna 50% baan ka helaya. Warniyow kaadhkaasi waa isir. Laba kaadh baynu kala qaadanno, mid qaran iyo mid isir baynu kala qaadan. Warniyo haddii kiinu idiin shaqeeyaan, anigaygan baa reer Waqooyi Bariya oo xaadira, ama madaxweyne ku-xigeenay siisid ama aad balaayo kalabay siisid, nin reer Waqooyi Barya baan. Haddii kaadhkaygu shaqeeyo oo siyaasaddu dee madax iyo majayleeda kaadhkaygu shaqeeyo oo aan qarankii kuu keenana, dee ila garnaqso wixii aad tamanayso inaad ii sheegto. Waa taasi, waa taa. Ta kalaan ku sii daraya qoladan reer Soomaaliya, warniyo wax la yidhaahdo isriya caadifadi ma soconayso, dunidu way ka daashay. Wax la yidhaahdo Somaliland iyo Soomaaliya la wadaa, nin kastoo ku biyacab. Ninka maanta le Kismaayaa la weerarayaa, dabeetna Puntland baa la qabsanayaa, dabeetna Somaliland baa la qabsanaya. War waan ka tashaday waxaan. Ninka Somaliland soo hadal qaadaya ele waa weerarayaa, waxaan kuu sheegayaa haddaadan ogeyn, adigoo soconaya oo ololaya inaan ku tuso. Waayo dee waan doortay. Waxaan siyaasadda ihahdaa waa johorad, johoradiina anaa liqay. Anigoo nin reer Somaliland baa liqay, Somaliland baa liqday. Shanta Soomaaliyeed caawa meel la odhan karo siyaasaddeeda iyo barnaamijkeedu waa xaggee? Waa anigoo ah reer Somaliland, waan liqay. Netanyahu ama ka xanaaq ama ku farax iyo Trump Republic, qolada Republicanka ah ee dee dunida ka talisa ayaan wataa. F-35 baa Berbera fadhida, qac qac way bilaabmaysaa. Waan ku ciidayaa 18-ka Miyi baan ku ciidayaa. Wadamadii ugu horreeyay baa ku dhawaaqaya iminka ilaa iyo bisha 11aad. Waan jaasayaa, waa heesayaa. Ninkii ku farxayay, ninkii ka naxayowba, guushu calanka guusha anaa sida. Soomaali anaa maanta layga baryayaa leeyahay, war wax kastaba waa ku ogol lahay. Miyaad ka aarsan doontaa? Miyaad gumaadi doontaa? Anaa laynkiin baryaya. Taan caawa idinka yeelo ayuunbaa ku dambaynaysaa. Waxa weeye in run laysu sheegaabaa wanaagsan. Waxa weeye in caadifadan iyo isirkan, war dhowr iyo 30 sannadood baynu ku jirnaa reer hebel iyo reer hebel. Nin walba degaan buu leeyahay, nin waliba dhul buu leeyahay. War qabiil ma shaqaynayo, meel la ka shaqayn maayo, dunida meel lagama yaqaano. Ninana waxba kuu tari maayo qabiil. Reer hebel baa
Waa kaa waa kaa dhacday, Suldaan.
Korneel, kelmadda halaysiyaa laygu tiraaba, waan seexanaya anigu iyo
Waxaan kusoo waxaan kusoo
Kaa dhacday ah.
odayaasha waa ka codsanaya.
Aad baan idin salaamaya garaadada.
Maya, si fiican waa ku siinaya Maxamed, inaan dhaxtaalkaygii yaraabaa hadeer jaanis aan u helay. War horta doojiyo, warta meeshani dood baa ka furnayd. Doodii ka furnayd waxay ahayd war Xasan Shiikh iyo horusocodkiisa iyo dowladdii federaalka iyo dhaqdhaqaaqeedii. Guux baa galay suuqa, guuxaa galay. Puntland baa weliba la hadal hayaa hadeer iyo Jubbaland. Dee idinku waabad u dambaysaanba, weli difaacyaa idinka horeeya. Halkaasay maraysay. Duuliya anaguba nagu xumeeyeyo.
Dee wuxuu u dhigayaa hadalka Xasan hadduu dee ismaal mariyo